Shortcutkan koowaad waa Control C. Control C maxaa qabtaa? Copy, wuxuu koobiyeynayaa. Tusaale, halka inaad copy ka sameeyo, marka hore waa dooranaya waxaan raba inaan koobiyeyo. Kadib waxaan leeyahay Control C, waan koobiyeystay. Shortcutka labaad waa Control V. Control V muxuu qabtaa? Paste ayuu sameeyaa, wuxuu kuu dhigayaa. Tusaale, hadda xogtan waa koobiyeystay, halkaa inaa dhigaa rabaa, halkaanaa tagayaa, kadib waxaan leeyahay Control V, waa kasaa, waa dhig. Shortcutka saddexaad waa Control X. Control X maxay qabataa? Cut ayay samaysaa, waxay jartaa. Tusaale, halkan ayaa u baahanaya, waa ii dooran tahay, Control X ayaan leeyahay, midkaan halkan ka qaadaya, Control X aan leeyahay, waad qaaday, intaa dhigaysaa? Waxaan rabaa inaad dhigo halkan, Control V ayaan leeyahay, waa kasaa, halkaanaa keenay. Shortcutka afaraad waa Control Z. Control Z muxuu qabtaa? Shaqadan hadda aan qabtay ayuu ka laabanayaa.